Waxaan u sheegayaa garaadada inayn arrinka aqbalin oo ay wax doorasho la dhaho. Yaa annagu waa fursad oo helan inaan isdooranno maanta ka hor xitaa u heli lahayn, laakiin chance baan u helinba.
Nimankan Ilaahay baa u fududeeyo, maqaaxyahaas intaa fadhiyaan, maqaaxyahaas koofiyad waaweyn oo intay soo gataan, koofiyad waaweyn intay soo fadhiistaan bay warbaahinta marba wax u dirayaan.
Aad baad mahadsan tahay, Saxafi Muraad Waayeel TV, waa ku dhowahay. Run ahaantiina aad baan kaaga mahad celinayaa dhaqdhaqaaqaaga iyo, ma garanaysaa, halgankaaga deegaankaba. Marka labaad, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn, run ahaantii dhallinyarada horta waan soo dhaweynaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa dhalinyaro awood leh, waan soo dhaweynaynaa dhalinyaro isdooratay, waan soo dhaweynaynaa dhalinyaro, ma garanaysaa. Waan u baahannahay maanta in dhallinyaradu ay ka soo dhex muuqato arrimaha bulshada inteeda kale, laakiin waxaan soo dhaweynaynaa dhalinyaro oo guddoomiya. Waxaan odhanaynaa markii aanu aragno dhalinyaro dhammaystiran oo dooratay guddoomiye loo dhan yahay, laakiin waxay nagu keenaysaa tafaraaruq, waxay nagu keenaysaa halgan, ma garanaysaa, oo leexday in maanta, ma garanaysaa, dhallinyaradu ay, ma garanaysaa, qaybna isdoorato iyo mucaaradnimo. Marka maanta taa diyaar uma nihin. Waxaan u baahannahay dhallinyaradu inay iyadoo midaysan ay guddoomiye doorato, iyagoo midaysan guddoomiye ku-xigeen doorato, iyadoo midaysan ay, ma garanaysaa, iyadoo ka midaysan halganka. Aad baana run ahaantii aan u soo dhaweynayaa dhallinyarada gobolka Sool iyo gobolka saddexda gobolba inay isku timaado oo ay iska wada dhex arkaan intoodii ugu muhiimsanayd. Aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya, anu hadalka badin maayo.